Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel walbo aad inaga maqlaysaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad sanada 2022. Afrikada Bari saacadduna waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo la sheegaya in uu guulo ka gaaray dagaalka uu kula jiro ciidamada Ukraine. Dhanka kale, qaxootiga Ukraine oo codsanaya dalkugal ayaa ugu tagaan qoysaskooda ku sugan dalka UK. Qoysas ka soo cararaya barakaca waa abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Baay oo soo gaaray magaalada Baydhaba. Haddaba waa sidee xaaladooda?
Aad iyo aadaa looga fekeray, mar walibana waxaa lagu dadaalaa maadaama loogu daadgureeyo dhinaca diyaarado ee degmooyinka sida Qansax Dheere, Diinsoor iyo Waajid iyo Xudur iyo Ceel Berdeba.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan ku dhowaad 100 qof oo wadamo kala duwan u dhashay oo ay Sacuudiga sheegtay inay xukun dilaa ku fulisay, iyo dabcan wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa isku soo beriday Axmed Beder, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Waxaase intaasi oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe ayaa u diyaara. Cabdishakuur.
Mahadsanid Fartuun Ismaaciil. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in qiyaastii 13,000 oo qof laga daadguriyey dhowr magaalo oo ku yaala dalkaas maalintii Sabtida, taasoo ah ku dhowaad laba jibaar tirada dadkii la daadgureeyey maalintii ka horreysay. Waxa uu sheegay in gargaarka bani'aadanimo ee loogu talagalay magaalada la go'doomiyey ee Mariupol la filaya inuu gaaro maanta. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu marar badan isku dayey inuu hor istaago gurmadka bani'aadanimo iyo howlaha samata bixinta dadka, balse Ruushka ayaa dhankooda ku eedeeyey mas-uuliyiinta Ukraine in ay si ula kac ah dadka ugu xanibayaan gudaha magaalada Mariupol. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay rasaas ku fureen kolonyo gawaari ah oo ay saarnaayeen haween iyo carruur isku dayayey inay ka baxaan xaafadaha ku yaala bariga magaalada Kiyev. Saraakiisha dowladda Ukraine ayaa sheegay in toddoba ruux lagu dilay xaafadda Peremoha, laakiin waxay sheegeen in dadka dhintay aysan isticmaalin waddadii loogu talagalay daadgureynta ee la isku waafaqay horeyna loogu sii sheegay. Wararka maxalliga ah ayaa sheegaya in militariga Ruushka ay guddoomiye cusub u sameeyeen maamulka magaalada ku taala dhinaca koonfureed ee Melitopol, kadib markii sida la sheegay Jimcadii la afduubtay duqii hore ee magaaladaasi Ivan Fedorov. Galina Danishenko ayaa waxay kasoo hormuuqatay telefishinka maxalliga ah iyadoo dadka deegaanka ugu baaqaysa inaysan ka qayb qaadanin waxa ay ugu yeertay ficilada xag jirka ah. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa u sheegay hay-adda caalamiga ah ee xakameynta hubka atomiga in Ruushka uu qorsheynayo sidii uu gebi ahaanba ula wareegi lahaa gacan ku-haynta warshadda nucleerka sameysa ee Zaporizhzhia. Ruushka ayaa dhankiisa sheegay in weli warshadaas ay maamulayaan shaqaalaha reer Ukraine, halka khubarada Ruushkuna ay yihiin oo keliya shaqaale ku meel gaar ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ansixiyey amar lacag dhan 200 oo milyan oo dollar oo dheeraad ah loogu caawinayo militariga Ukraine. Tallaabadan ayaa waddada u xaaraysa in si deg deg ah caawinaad loogu diro Ukraine. Warkii waa naga intaas, Fartuun.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe ayuu kaasi ahaa wararkii caalamka inala socodsiinayey. Dhegeystayaal, haatan uu diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan mar kale. Aynu ku bilownay ciidamada dalka Ruushka ayaa guule ka gaaraya meelaha qaar dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ukraine. Magaalada Melitopol oo ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen ayaa la sheegay inay duq cusub u sameeyeen si uu u maamulo. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa markii ugu horreysay shaacisay tirada ciidamada kaga dhintay dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa isha soo mariyey Axmed Beder oo haatan stuudiyaha igula sugan. Axmedow, maxaa u dambeeyey?
Fartunay, ciidamada Ruushka ayaa waxay u muuqataa in guula ay gaarayaan, islamarkaana dhowr magaalo ay gacanta ku dhigeen dalkaasi Ukraine, gaar ahaan dhanka koonfurta dalka Ukraine. Xukuumadda Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamada markaasi Ruushka ee ku hareereysnaa magaalada lagu magacaabo Mariupol, halkaasi oo imika ay xaqiijisay xukuumadda Ukraine in ciidamada dalkaasi iyo Ruushka ay qabsadeen. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamadaasi ay qabsadeen magaalada kale ee ku dhow magaaladaasi oo lagu magacaabo Volnovakha oo markaasi iyaduna ku taala meel u dhow magaalada Mariupol. Labadaasi magaalo waxa ay duqeymo xoogan kala kulmeen ciidamada Ruushka, waxayna xukuumadda Moscow imika sheegtay in xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalooyinkaasi ay tahay mid musiibo ah. Waxay Ruushka ku eedeeyeen Ukraine in ay markaasi ay u diiday in shacabka ay loo raro dhanka dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay tirada uga dhimatay ciidamada dalkaasi Ukraine, waxa uuna sheegay in 1300 markaasi ilaa iyo 1300 ama 13,000 aan idhaahdee ay laga daadgurayay magaalooyin badan oo dalkaasi ka tirsan. Waxa uu sidoo kale sheegay in tirada uga dhimatay ay tahay ilaa iyo 1300 oo askari in ay uga dhimatay dagaalkaasi Ukraine. Waxa uu dhanka kale sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine in Ruushka dhankooda ay ka dileen ciidamo aad u tiro badan oo dhowr iyo toban kun ka badan, balse sheegashadiisa ma jirto cid markaasi xaqiijin karta. Madaxweynaha Ukraine oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Гинуть люди. І ми не радіємо від того, що у нас загинуло військових.
Dadka waa la dilayaa. Kuma faraxsaneen inna laga dilay ilaa 1300 oo askari. Ruushkana waxaanu ka dilnay 12,000 oo askari, oo ka dhigan tobankii askariba hal askari. Kuma faraxsani inay 12,000 oo askari ka dhinteen, imana farxad gelinayso, sababtoo ah sida aad la socotaan tani ma aha sida aan u arko adduunka. Waxay askartan leeyihiin aabayaal, waa la soo diray, badankooda xataa ma garanayaan meesha ay imaadeen.
В цілому не знаю, куди вони приїхали. Нічого не знаю.
Axmedow, bal ka waran ilaa iyo iminka tallaabooyinka ay qaadeen dalalka reer galbeedka?
Dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay markaasi weli ugu baaqayaan Ruushka in laga doonayo inuu joojiyo dagaalka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Putin uusan diyaar u ahayn in lasoo afjaro dagaalka dalka Ukraine, isaga oo sheegay in khadka telefoonka uu sidoo kale kula hadlay hogaamiyaha Jarmalka iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Russia labaduba. Madaxweyne Biden ayaa dhankiisa waxa uu isagu ansixiyey 200 oo milyan oo dollar oo ah kaalmo military oo la siinayo dalkaasi Ukraine. Tillaabadani waxa ay Fartuunay waddada u xaaraysaa in hub markaasi loo daabulo dalkaasi Ukraine, taasi oo ka mid yahay hubka fudud iyo weliba hubka taangiyada ama lidka taangiyada loo yaqaano. Maraykanka horey waxay u ansixiyeen 350 milyan oo dollar oo markaasi lagu bixin doono qalab military. Khamiistiina Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay markaasi ansixiyeen in ka badan 13 bilyan oo dollar oo ah markaasi lacag lagu gargaarayo dadka halkaasi dhibaatadu ay kasoo gaartay. Fartuna, waxaa xusud mudan in xaaladda bini'aadanimada ee meelahaasi ama magaalooyinka qaar si aada looga dayrinayo. Iskudubaridaha hay'adda MSF ee dalkaasi Ukraine Alex Wada oo BBC da la hadlay ayaa isagoo ku sugan magaalada Vinnytsia dalkaasi Ukraine, gaar ahaan dhanka galbeed, ayaa waxa uu sheegay in raashinka iyo biyaha magaalada lagu magacaabo Mariupol ay markaasi yihiin kuwa gabaabsi, islamarkaana xaalad bini'aadanimo ay halkaasi ka jirto.
We've had an update as early as this morning about the situation on the ground there, and it's quite horrifying what we're hearing.
Waxaanu saaka subaxii hore helnay xog ku saabsan xaaladda goobtaasi oo ah mid laga naxo. Waxa aan maqlayno waa wax laga argagaxo. Tusaale ahaan, waxaa hadda laga joogaa muddo toddobaad ah iyadoo aan la helin biyo la cabo, cuntadii ayaa gabaabsi ah, dad badanna horay ayayba uga dhammaatay. Xogtii ugu dambeysay ee aan maqalnay oo aan ka helnay xiriir aan la samaynay mid ka mid ah asxaabteenna halkaasi ku sugan waxay sheegaysaa in ay jiraan meydad waddooyinka yaalla, kuwaasi oo ah dadkii ku dhintay qaraxyadii kala duwanaa ee dhacay. Dadka ayaa bilaabay inay godad ka qodaan deyrka guryahooda si ay ugu aasaan meydadka dariskooda. Dadku way dhimanayaan sababtoo ah ma helayaan dawooyinka xaaladahooda lagula tacaali lahaa.
Holes in their own backyard to bury the dead bodies of their neighbors. People have started dying because they lack access to medications that they need for their conditions.
Codkaas waxa uu ugu dambeeyey warbixintii uu inoo soo jeedinayey ee wariyahayaga Axmed Beder oo stuudiyaha igula sugan.
Waa hagaag. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya tirada iyo qulqulka dadka ka qaxaya ee dalka waa dagaalka Ukraine. Qaxootigan ayaa intooda badan u qaxay dalalka dariska sida Poland, balse qaar ka mid ah qaxootiga Ukraine ayaa codsaday dalkugal ama fiiso ay waa si ay ugu biiraan qoysaskooda oo ku sugan UK. Dowladda Ingiriiska ayaa dhaleeceysay waqtiga dheer ee ay qaadanayso helitaanka dalkugalka, waxa ayna hadda ku dhawaaqeen in codsiga lagu sameyn karo qaab online ah laga bilaabo isbuuca soo socda. Haddaba dadka ku dhibtooday helitaanka dalkugalka Ingiriiska waxaa ka mid ah haweeneyda ah oo reer Ukraine ah oo gabadheedu ay doonayso in ay ka wado dagaalka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Saciid Xasan Anteeno.
Of the Dnieper.
Навіть ми і чутно.
So that's what you
Ma waxaas ayaad maqlaysay?
Так.
Raisa waa hooyo da' ah oo reer Ukraine ah. Waxay ka sheekeynaysaa dhawaqa madaafiicda iyo gantaalada ee dhegaheeda kusoo dhacayay.
She came in the night, crying, trembling.
Habeenkii ayay ku imaanaysaa iyadoo ooynaysa oo gariiraysa. Waa wax aad u xanuun badan in aad aragto wejiga hooyada oo sidaas ah.
When you see the face of your mother.
Lena Kamalikova waa gabadha ay dhashay Raisa. Waxay ka timid waddanka Ingiriiska si ay u caawiso hooyadeed oo ay uga kaxayso waddanka ay dagaaladu hareeyeen. Dhowr maalin ka hor waxay hooyadeed dalkugalka waddanka Ingiriiska uga dalabtay xarunta fiisooyinka Ingiriiska ee ku taalla magaalada Rzeszów ee xuduudda Poland, iyada oo raacaysa nidaamka khaaska ah ee dadka ka cararaya dalka Ukraine ee doonaya inay u tagaan qoysaskooda ku sugan Ingiriiska. Weli ma aysan helin dalkugalka, maalmo kalena way sugi doonaan. Hadda waxay ku nool yihiin hoteel ku yaala Rzeszów.
How do you feel about
Sidee u aragtaa wakhtigan badan ee aad sugayso dalkugalka iyo nidaamka adag ee lagu marinayo?
the process?
I'm very disappointed with this.
Aad ayaan uga niyad jabsanahay arrintan runtii, sababtoo ah waxay u eg tahay inaysan xaalka aan ku jirno caawinayn, sababtoo ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in nidaamkan noqon doono mid fiican oo dhaqso ah, kaasoo caawinaya dad qaraabada ah, gaar ahaan dadka Ukraine ka soo jeeda ee qaraabadoodu ku go'doonsan tahay Ukraine. Laakiin ma arko runtii wax taas muujinaya. Run ahaantiina ma mudnin in sidaas naloola dhaqmo, sababtoo ah annagu ma aanan daandaansan Putin, isagaa iskiis u go'aansaday inuu nala diriro.
It was just his own.
Але ж я дуже хочу додому.
Maama Raisa way ooynaysaa. Waxay leedahay, waxaan doonayaa in aan mar uun gurigaygii ku laabto. Intii uu dagaalka socday mar weliba sidan ayay u oynaysay. Sidaas waxaa noo sheegay gabadheeda Lena. Burburka iyo dhawaqa madaafiicda ayaa saameeyey dareenkeeda.
За одного дебіла.
Hal hogaamiye dartiis ayaan waxaanoo dhibaato ah u maraynaa.
She means Putin.
Putin ayay ka wadaa.
Додому Україну.
Marun ayaan rabi lahaa inaan gurigayga ku noqdo.
Вистоїмо.
What is in your heart at the moment?
Maxaa hadda qalbigaaga ku jira?
Ненависть до ворога.
Nacaybka aan u qabo cadowga.
Ненависть до ворога.
Nacaybka cadowga.
Але таке, знаєте, спокійно. Я
Laakiin waad u jeedaa hadda waan deganahay. Waxaan dareemayaa inaan guusha ku dambayn doono.
Перемога за нами.
Tanii markii uu bilowday dagaalka Ukraine 17 maalmood ka hor, in ka badan 2 milyan oo qof ayaa ka cararay waddanka Ukraine. Dadka u dhashay Ukraine ee qaraabadooda ku nool yihiin Ingiriiska ayaa la siiyey fursad deg deg ah oo ay dhaqso ku tegi karaan waddanka Ingiriiska. Taas ayaana u sahashay dad badan oo ay ka mid yihiin Ra'iisa iyo gabadheeda Lena ee doonaysa inay wadado hooyadeed.
Aad buu u mahadsan yahay Saciid Xasan Anteeno oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatan haddii aynu aadno wararkii Soomaalidana, iyadoo abaaro ba'an ay ka jiraan qaybo ka mid ah dalka, ayaa waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maalin walba soo gaara qoysas kasoo barakacay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qoysaskan oo badankood beeraley ah ayaa nolol dhaanta toodii hore ee usoo raadsaday xeryaha barakacayaasha ee gudaha iyo banaanka magaalada. Haddaba waa sidee xaaladda qoysaskaasi? Waxaanu ka wareysanay Cabdulqaadir Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Koonfur Galbeed. Faadumo Macalin Abuukar ayuuna u waramay.
Dadka kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo aad iyo aad ayay u badan yihiin, taasoo ay ugu sabab tahay abaaraha oo ay ku dhaceen xilliyadii roobabka oo gaabis ku dhacay, taasoo sababtay in ay u soo hayaamaan magaalooyinka waaweyn si ay u helaan nolol. Dadkaasoo ka imaanayay badankooda deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan markaan soo qaato degmooyinka sida Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid iyo degmooyinka kale ku hareereysan tuulooyinka oo degmada Baydhabo, kuwaasoo soo gaarayay magaalada Baydhabo, halkaasoo ay imaanayeen iyagoo aad iyo aad u tiro badan oo sita caruurtoodii. Inkastoo ay markii la dhaho dhinaca socdaalka ay ugu dheereed kuwa ka imaanayay Bakool, sida degmada Waajid, Rabdhuure iyo tuulooyinka hoostaga degmada Xudur, kuwaasoo ilaa iyo dhowr iyo 21 maalmood waddada ay ku soo jireen, markii dambena ay soo gaareen magaalada Baydhabo.
Waxaad inoo sheegtay, Cabdulqaadir, in tirada ay badan tahay. Marka tirada maalinlaha ah ee Baydhabo soo gaaraysa oo kale waa imisa?
Isku celcelin oo tirada maalinlaha oo Baydhabo ay soo gaarto waa ilaa iyo 55 qoys ayaa soo gaarayso, taasoo oo u dhiganta marka lix lagu dhufto ilaa iyo tiro 300 ah oo shaksi ah.
Waa tiro aad u badan dabcan. Marka dadkaas halka ay imaanayaan maxaa ugu diyaar ah, maxaa loo diyaariyey?
Qayladhaan hore aan u samaynay ayaa jiro hay'adaha oo caalamiga ah, international NGOska iyo kuwa maxalliga ah, kuwaasoo oo gargaar oo degdega oo gurmada ay u samaynayaan, iyagoo ay kaashanayaan wasaaradaha ama hay'adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradaha oo ku howlan howlahaasi gurmadka, oo kuwaasoo qayladhaan u sameeyo, kuwaasoo oo wada isku xirka ka shaqaynayo, iyo guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo howshaas isagana safka hore ugu jira, hay'adahaasoo oo biyo dhaamin u samaynayo, agabyada kale iyo waxyaabaha kale oo service deliverygana u samaynayo si joogto ah, kormeer oo joogto ahna lagu hayo, sida caafimaadka iyo biyaha iyo nooligaba. Intaasi way la daba taagan yihiin, walow baahida iyo waxa la hayo aanan xaddi ahaan isla ekayn.
Dadka intii ay soo barakici lahaayeen deegaanadoodii in wax loogu qabto ma laga fekeray?
Aad iyo aadaa looga fekeray. Mar walibana waxaa lagu dadaalaa, maadaama loogu daadgureeyo dhinaca diyaarado ee degmooyinka sida Qansax Dheere, Diinsoor iyo Waajid iyo Xudur iyo Ceel Berdaba, waxaa loogu geeyaa gurmadkoodii diyaarado, taasoo looga hortegayo in dadka waxyaabaha ay daruuriga ah loogu geeyo meelaha ay joogaan, si aysan u soo gaarin magaalooyin kale ama socod dheer aysan soo samayn. Laakiin intii magaalada hareeraheeda ah ee soo gaarto, waxayna diyaar aan u nahay in aan wax la qabanno sidii lagu caawini lahaa dadkaasi soo gaaro magaalada Baydhabo oo kale.
Hadda dadka ku sugan xeryaha barakacayaasha ee gudaha Baydhabo amaba magaalada banaankeeda xaalkooda waa sidee?
Xaalkoodii aad iyo aad 100%. Kolley waxaanu ku dadaalnaa marka ugu horreyso markay soo galaan wixii gurmado agaba in loo qabto oo sidii lagu samata bixin lahaa. Dhammaan hay'adaha gargaarkao dhan si xowli ayay uga qayb qaataan, taasoo ay garabsanayaan hay'adda guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo oo waxyaabaha daruuriga ah oo markaasi ay u baahan yihiin oo lala gaaro, sida biyaha iyo caafimaadka iyo cunnada.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Cali Maxamed oo u waramayey wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qaybtaasi amaba qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Cawil Saciid Maxamed oo ku sugan Bacaadweyn waxa uu leeyahay qoysaskaasi kasoo cararay abaarta ka jirta qeybo ka mid ah Baay ee gaaray magaalada Baydhabo runtii waa arrin aad looga xumaado, waxaana madaxda Koonfur Galbeed aanu ugu baaqi lahaa, buu yidhi, inay biyo iyo baadba la gaaraan dadkaasi. Magacaygu waa Qaalid Ciise, buu leeyahay, oo jooga Boorama. Waxay la tahay, buu yidhi, abaaraha baahsan ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Baay, in dowladdu kaalintii ay ku aad amaba kaalintii kaga aadanayd ay ka gaabsatay, wax gargaarna aysan weli gaarsiin dadka abaartu ay saameysay, taasina ay tahay nasiib darro soo wajahday madaxda dalka. Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebooka oo aragtiyadooda halkaa inoogu soo gudbiyey. Haatanna Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in ay xukun dil ah ku fulisay 81 qof. Dadka xukunka lagu fuliyey ayaa waxaa ka mid ah toddoba qof oo u dhashay dalka Yemen iyo hal qof oo muwaadin Suuryaana. Tiradan ayaa ah ee waxay ka badan tahay tiradii boqortooyada toogashada ay ku fulisay sanadkii lasoo dhaafay. Dembiyada dadkan lagu helay iyo sida xukunkooda u dhacayba waxaa warbixintan inooga diyaariyey Axmed Beder.
Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in dadkan xukunka lagu fuliyo lagu helay dembiyo aad u foolxun oo ay ka mid yihiin argagixiso iyo in xiriir ay la sameeyeen dhinacyo shisheeye si gudaha Sacuudiga looga fuliyo howlgallo lagu curyaaminayo boqortooyada Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dadkani la xukumay ay ahaayeen kuwo beegsanaya goobo lagu cibaadaysto, tiro xarumo dowladeed iyo weliba goobo muhiim u ah dhaqaalaha dalkaasi. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyay in ay beegsadeen tiro saraakiil ah, ayna dileen askar ka tirsan ciidamada ammaanka, islamarkaana qaarkood ay adeegsadeen minooyinka dhulka lagu aaso. Shakhsiyaadkan ayaa sidoo kale waxay dowladda Sacuudiga sheegtay in xiriir ay la lahaayeen urur argagixiso oo cadow ku ah boqortooyada sida Daacish, Alqaacida iyo Xuutiyiinta. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid a dadkani xukunka lagu fuliyay aysan helin maxkamadeyn cadaalada gudaha Sacuudiga, eedayntaasi oo ay beenisay xukuumadda Riyaad. Sacuudi Carabiya ayaa kaalinta shanaad kaga jirta dalalka fuliya dilalka ugu badan caalamka, waxaana ka horreeya oo keliya Shiinaha, Iiraan, Masar iyo Ciraaq. Sanadkii hore boqortooyada waxay xukun dila ku fulisay 69 qof. Marka la eego tirada xukunka lagu fuliyo sanadkan ayaa si aada uga badan tirooyinkii xukunka lagu fulin jiray sanooyin ka hor.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Axmed Beder ayuu kaasi ah warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Dhegeystayaal, halka aad weli naga dhegeysanaysaana waa BBC. Cabdulqaadir Suufi Daahir waxa uu muddo dheer mu'adin ka yahay masaajidka jaamacad waa jaamaca ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, balse waxaa jirta qiso cajiib ah oo ku saabsan qaabka uu waa mu'adinnimada uga dhaxlay aabihii oo kaga horreeyey, islamarkaana muddo 50 sano ah masaajidkaasi mu'adinka ahaa. Qisadaasi ayaa waxa uu uga waramay ee wariye Maxamed Xasan Dhalo. Warbixintan ayuuna Dhalo ka diyaariyey.
Cabdulqaadir waxa uu aadamayaa salaada duhur masaajidka jaamaca ah ee Baardheere, degmo ka tirsan gobolka Gedo oo saaran jiinka webiga Juba. Hawsha aadaanka masaajidku waxa uu waday 20 sano, isaga oo ka dhaxlay aabbihiis oo 50 sano masaajidkan ka aadamayey.
Masjidkan waa masjidka Baardheere u weynaa, waa masaajidii Baardheere looga hor asaasay, waa masaajid qadiimi ah. Intii guri Baardheere ku taallo waa guriga u horreeyey oo la dhisay. Intaas ka bacdi, muddo dheer ka bacdi, markii uun kulley taariikhdii aabahayga lasoo gaaray, isagaa ka addimi jiray qadar la-eg ilaa 50 sano ayuu ka addimayey.
Kadib markii aabbihii waayeeloobay, sida uu ii sheegay, ayaa culimmadii masaajidku u garteen in uu hawshan guto. Arrintiisu kuma koobna in uu addamo oo keliya, oo waxaa saaran mas-uuliyado kale oo la xidhiidha hawsha masaajidkan looga baahan yahay.
Muddo la-eg ilaa hadda 20 sano ayaan addimayaa, aan masaajidkan ka khadimaya, khaadimaan u ahay. Marka taas waxaa weheliyo adinka ma ahan wax kale, wax kas wixii aan imaamka ka soo haro oo khidmaa u baahan yahay masaajidka, xilkiisa baa i saaran, sidoo aabahayba usoo saarnaa wixii ka soo haray adinka, sida nadaafadiisa, howlihiisa kale, meel uu cilad ka leeyahay in lala socdo. Marka ka bacda loo gudbiyo wixii markaa masaajidka guddi ha ahaado ama imaam ha ahaado in loo gudbiyo, cidaas baa jirta, isagaa u xil saarnaa. Ka bacdi haddana sidaas camal, haddana anina sidaas baan ugu khidmeeyaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa wixii hadda ka bacdina intii cumrigay ka dhiman inaan u khidmeeyo hadduu Ilaahay ii diidin, sida hadda uu hamigay uu ku jiro.
Cabdulqaadir Suufi Daahir xilligan waxa uu haystaa aalado codka dawiya sida mikrofoonada, laakiin waagii aabbihiis masaajidkan ka bilaabay addanka, waxa uu bixi jiray jaranjarada masaajidka, kadibna inta uu dhegaha faraha geliyo ayuu karaankiisa codka kor u qaadi jiray si meel dheer looga maqlo in xilligii salaada la joogo.
Wallaahi niyow, hadda anagoo microfon haysto iyo asagoo microfon haysan isku hal ma ahan. Asagoo microfon haysan iyo codka meel uu gaarsiin jiray, anigoo hadda microfon haysta ma gaarsiin karo. Maxaa yeelay tuulada aan hadda aaminay lahaa ilaa iyo dhowr kilomitr u jirto magaalada, waxaa laga yaabaa adinka inaan laga maqlin. Markuu asaga duq adami jirayna, asagoo microfon hayst, microfon la'aan ah, masaajidka dhaladiisu fuuli jiray, meeshuu ka adami jiray. Marka dadka tuulooyinka joogi jira ama dadka odayaasha markaan la sheeka soo jira, aabbaha markuu adimo waxaan u malayn jirnay tuulada inuu nala dhex joogo ama tuuladu dhexdeeda uu ka adimayo.
Waa culimo digriyeysa xilli habeena Baardheere oo ka mid a kuwa ugu qadiimisan gobolka Gedo. Waxaa asaastay wadaado masaajida dhowr ah oo kani ka mid yahayna. Muddadii aanu joognay jimcayaasha sidan ayaa loo ogaa digriga nebiga Maxamed Xasan.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Dhallo ayuu kaasi ahaa warbixintaasi Boosaaso inooga soo diray.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna sanadka 2023 ee nagu soo aadan ayaa waxaa bilaaban doona isreebreebka ciyaaraha qaaradda Afrika. Xulka qaranka Soomaaliya ayaana diyaargarow ugu sii jira ciyaarahaasi. Dalka Tanzania xalay ciyaar dhex martay xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Young African ee ka dhisan dalkaasi ayaa ku dhammaatay barbardhac 1-1 ah. Sidoo kale ciyaaro kale oo ka dhici doona dalka Tanzania iyo Koonfur Afrika ayay ka qaybgeli doonaan xulku. Haddaba ciyaartii xalay iyo kuwa soo fool lehba waxaan ka wareysanay kabtanka xulka qaranka Soomaaliya Axmed Saciid Casaanyo, waxuuna u waramay wariyaha BBC da Saxnuun Axmed.
Cayaarta caawa dheelanay waxaa la dheelanay Young African, koox la dhaho waddanka Tanzania, kooxda ugu fiican lagu sheegaayo. Game fiicanaa dheelanay, 1-1 kusoo dhammaaday. Hadda wiigii na soo dhaafay maalin kasta loo mara aalamiiteynayna, marka cayaartooydeena xataa waxyar daal iyo waxaasaa ka muuqday aalamiitada badnaa waxyaabahaas. Marka game fiicanaa dheelay oo anaga rajadeena iyo focuskeena wuxuu ku jira cayaarta Eswatini aan la dheelayno. Marka cayaaraha saaxiibtinimadeena guulo inaan kasoo hoyno ayaa insha Allah rajaynayna.
Dhammaan ciyaartoydiinnu ma waxaad ka timaadeen Soomaaliya?
Ciyaartooyda hadda inta joogto badanaa qurbe ay ka imaadeen, laakiin ciyaartooy xataa oo waddankeena ka dheesho way joogaan.
Inkasta oo aad caawa barbara gasheen, haddana waxaa dhacda in inta badan ciyaaraha ay ka qayb galaan xulka qaranka Soomaaliya ay guuldarro la soo noqdaan. Maxaa sabab u ah ayay kula tahay?
Horta anaga balooniga waddankeena, cayaaraheen qaranka, cayaaraha qaranka sanadadii ugu dambeysay way isbedeleen. Waxaan rajeynaa hadda wixii ka dambeeyo sidii hore si ka duwan inaan u dheelno oo ummaddeena iyo calankeena aad difaacno.
Xul ahaan maxay idinkaga dhigan tahay ciyaartan aad la ciyaarteen kooxdan Tanzaniyaanka ah?
Waxaan umaleynaa cayaartan sababta loo sameeyey anaga horta waynoo fiicanta inaan dheelno geemam cayaar nagu soo aadan hadda inaan isku diyaarinaa mataqaanaa meeshaa u joognaa. Marka cayaartaana cayaar waxay ahayd saaxiibtinimo ah.
Safarkiina hadda waxaad geli doontaan laba ciyaarood oo kale. Xagee ka dhici doonaan ciyaarahaas?
Labada cayaar, cayaarta koowaad waxaa ku cayaareynaa meeshaan 23-da bisha. Cayaarta labaad waxaa ku dheelaynaa South Africa 27-da bisha.
Maxaad is leedahay way iska bedeli doonaan qaab ciyaareedka xulka qaranka Soomaaliya?
Insha Allah waxaa isbedeli doona waa la arki doonaa. Anaga meeshaan saa hore kugu sheegay isbedel wuu dhacay, isbedel badanna uu dhici doonaa insha Allah. Sidaa rajeynayno cayaaraha waddanka iyo qarankana inaan guulal waaweyn kasoo hoyno oo dadkeena ku wada farxaan aan rajeynaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa kabtanka xulka qaranka Soomaaliya Axmed Saciid Casaanyo oo u waramayey waryaha BBC da Saxnuun Axmed Maxamuud. Waa hagaag dhegeystayaal, ciyaarihii kale haddii aynu eegno, ciyaaraha Premier League ee caawa ilaa iyo galabta dhici doonana waxaa ka mid ah Chelsea iyo sidoo kale Newcastle United ayaa is arki doona. Leeds United iyo Norwich Cityna waa ay wada ciyaari doonaan. Waxaa sidoo kale dhici doona ciyaara ay waxaa sidoo kale is arki doona Southampton iyo Watford, West Ham United iyo Aston Villana waa ay wada ciyaari doonaan. Sidoo kale caawana waxaa dhici doona isla ciyaarahaasi oo ay isku arki doonaan Arsenal iyo Leicester City. Waa hagaag dhegeystayaal, ciyaarahaasi ayaan ugu dambeeyey idaacaddeenii subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaana idinla socodsiinayay, waxaana dib hawada ugu kulmi doonaa 2da duhurnimo hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaaday. Inta ka horeysana nabaadiino.